Abaartii sime ee ku dhufatay guud ahaanba dhulka Soomaalidu waxay ahayd tii ugu muddada dheereed ee qarnigan 21aad ee aan ku jirno ku dhufatay guud ahaanba dhulka Soomaalida. Haddaba degmada Bixin Dhalax iyo kaamka Ceel Fiinto labaduba waxay ka mid ahaayeen meelihii ay dadkaasi isugu yimaadeen markii ay xoolihii ay manaafacaadsan jireen ay abaartaasi dhaafisay, iyadoo ay deegaanadaasi haatan ay ka taagan tahay abaar saamaysay dad iyo duunyaba. Degmada Bixin Dhalax iyo kaamka Ceel Fiinto labaduba waxay ka mid yihiin meelihii ay hay-adda WFP dadkaasi ay abaartu soo barakicisay ku quudin jirtay, waxayna mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanadaniba ay telefishinka caalamiga Horyeel 24 TV u sheegeen in hay-adda WFP ay wakhtigan adag ee abaarta ay ka joojisay raashinkii ay manaafacaadsan jireen, waxayna ay hay-adda ugu baaqeen inay si deg dega u soo dayso raashinkaasi si ay ugu sii noolaadaan xilligan adag ee ay ku jiraan dadyowga deegaanadani.
Oo ilaa bishii 11aad intii ka dambeysay dadkanu may arag raashinkii xitaa WFP ay siin jirtay, may arag. Dadkuna sida ka muuqata waa dadka dee halkaa deganaa aragtaan, waa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deganaa waddankan xoolaha ku dhaqan jiray. Halkaana dan baa dhigtay xoolahoodii. Markii ay abaartii ka gacan saartay ayay halkan waxay moodeen miciin Ceel Fiito oo ay is yidhaahdeen biyaha dushooda dee aa iska joogto ino iskaga bak.
Waa aragtaan dadka halkaa jooga, waa dadkii xooluhu ka baxeen. Waa aragtaan aqaladay hoydaan, waa dadkii soo xorooday, waa dadkii caydhoobay. Halka waa wax ku siin jirtay hay-adda WFP, waxay wax ku siidaysay muddo 2 sano ku dhow dhow. Hadda waxay ugu dambeysay 4 bilood may qaadan. Dadkaas aad bay u daran yihiin. Waa waqtigii guga, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, waxba ma haystaan. Halkaa waxay ku qaadan jireen WFP raashinka ay siiso. Nabadayna waa maqlaayay, ila la taagtaagayna waa arkaynay. Waxa laleeyahay dhul baa dariska ah baa laleeyahay la soo reebay. Waxa laleeyahay dad baa la kordhinaya oo la qoraya oo WFP ay sawiraysaa oo qoraysaa oo leedahay 3 bilood kabacdi baa kaadhku idiin soo socdaa. Waxna laleeyahay waxba lama hayo. Arrinkaasu waa la yaaban yahay, aad baa loo yaaban yahay. War wixii waa la waayey oo WFP Somaliland oo dhan waxba uma hayso ama Soomaaliyaba, dee dadku waa qaadan karayaa.
Halka kan waa Ceel Fiito. Waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa ee soo barakacay halkii ay degeen weeye. Maxay ahaytoy, halkaa raashin baa lagu qaadan jiray. Maxay ahaytoy, raashinkii waa laga gooyey baa nala kul yidhi. Maxay ahaytoy, dad kalena waa dadna waa la siiyaa, dadna waa laga jaray. Dadna waa la siiyaa, dadna annana wax la yidhi kiini waa la jaray. Waxaanu leenahay hanalala soo gaadho. Waxaanu leenahay, maxay ahaytoy, wixii nala siin jiray hanala soo gaadho.
Ceel Fiitaa la yidhaahaa. Waxaanu ogeysiinaynaa hay-adda WFP, aanu u sheegaynaa 100 qof baa ku qaadan jiray halkan. 100kii qof 4 bilood ka bacdi maanu arag. Dadkii haraad iyo biyo la'aan iyo calaf la'aan intaba waa u tuban yahay. Hay-addaa waxaanu leenahay haddii ay jirto ay dee sidaa nagaga wada tagtay oo gobolka kaga tagtay, dee way mahadsan tahay. Risiqa Ilaahay baa bixiya dadka markaa gobolka dee Ilaahay baa u qoray. Haddiise aanay kaga tegin ee dhulalka qaarkood sida naloo sheegaya ay tahay.
Hay'adda la WFP raashin bay u qortay dadka wakhtiyada abaaruhu dhaceen. Aad iyo aad baa loogu soo kabtay, dadkuna waa ku noolaa, xoole waa ka dhammaadeen. Haddii ay baydankeeda leeyahay abaarta sidii bay u haystaa weli. Hadhaagii yaraa ee u hadhay ee meesha ku soo hadhay haraad baa la tegey. Ceelashii biyo waa laga waayey markii raxmadda yaraatay, waa wada go'een ceelashii. Meel meel baa la isugu yimaadaa, dadku booyadaha wax lagu waraabiyaa, booyada lama helo wax lagu soo kaxaysto. Waxaanu ka codsanayna horta hay'adda WFP la yidhaahdo dadka horta waxa ay bartay inay ka dayn. Taas waa xagga hay'adda weeye, waana ku mahadsan tahay.
Waxaan meesha goobtan aanu ka hadlaynaa waxaa weeye Bixin Dhallaax. Waa goobaha dhibaatooyinkii dhacay dhulkii ugu buurbuuraa weeye ee abaareed. Nasiib darro, abaaraha dhulka qaar dee raxmadu waaba ka daadeeyeen, laakiin tani tii berigaa fuushay baa tii wax bartay ee WFP ee Ilaahay u soo diray ee taakulada bartay la baxnaaninayo, la sugayo, rajana laga qabo, la isweydiinayo ma bisha labaad ba inoo bilaabay.
Mata saddexaad bay bilaabay laysweydiinayo ayaa dhibi timi. Waxa soo baxay oo soo kordhay, waxaa gobolka wixii wax la siin jiray waaba la jaray majority, qaybana waa la reebay. Laba meelood oo isu muuqda oo ilaa 1 kilomitir ama 2 kilomitir isu jira baa la yidhi midna waa la gooyey, midna waaba la kordhinayaa. Marka ay noqoto laba meelood oo intaa isu jira, midna waxbaa loo qorayaaba, waaba la kordhinayaa, wixii horena waa leedahay, midna waaba laga jaray. Halkaa waxaanu u aragnaa dulmi inay kow dulmi tahay, laba inay tahay iska horkeen shacabkaa walaalaha la iska horkeenay.
Hay-adda WFP goobta tan Bixin Dhallaax iyada ayaa dadka wax siin jirtay, Ilaahay ka soko, Ilaahay u soo dhex marin jiray. Waxaanu u sheegaynaa hay-adda sannadkii hore 2018-kii bishiisii 11aad ayaa ugu dambeysay wax soo gaadha oo hay-addu bixiso dadkii ilaa 4 bilood. Hadda waxaa lagu jiraa bishii saddexaad dabayaaqadeedii. 4-taa bilood dadku wuxuu ku nool yahay maqadaan madhergaan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.